Marka hadda waxaan ka soo qaadaynaa in qof uuna weydiiyey oo yidhi: "Laptop baan haystaa ama laptop baan soo gatay, waxaan rabaa aasaaska inaan ka soo bilaabo, ama hore baan usoo bartay, balse waxbaa iga qaldan oo waxaan rabaa inaan sidii saxda loogu talagalay aan usoo dhiso foundationka ama aasaaska." Marka waxaan tegaynaa computer literacy ayuu tegayaa ardaygu. Kadib halkana loogu tixaba waxaa la yidhi: "Boggan waxaad ka helaysaa koorsooyin loogu talagalay qofka bilowga ku ah kombyuutarka barashadiisa, sida Windows 10 oo hadda laga baxay laakiin Windows 11 loo gudbay. Windows 11 aa baran kartaa, Office 365 waxa loo yaqaano oo ah Microsoft Word, Excel, PowerPoint iyo Accesska iyo typing oo kale. Marka safarkaaga waxbarasho halkan ka bilow baa lagu yidhi, oo haddii aad tahay qof bilow ah. Marka computer beginner markaa ka bilowdo, waa koorsada koowaad ee qofka laleeyahay waa maxay computer looga soo bilaabaya. Waa koorso loogu talagala qofka absolute beginnerka ah ama qofka aasaaska raba inuu kasoo bilaabo ABC 1 2 3 alif axmale. Marka uu dhammeeyo kadib wuxuu ku xijinayaa Windows 11. Computerka hadduu ku jiro Windows 11, haddii aad weli Windowskii hore isticmaashana, Windows 10 ayadana waa baran kartaa. Kadib Microsoft Word ku xiji, kadib waxaa ku xijisaa PowerPoint, kadib Excel, kadib Access. Marka intan markaa iska dhisto qof waxaa tahay, shantaa koorso waxaad ku baran kartaa muddo 2 bilooda, ama sideedan koorso ama dhahna ama toddobadan koorso, ama muddo 4 bilooda ku baran kartaa. Disciplineka ama nafta saad uga adagtahay ku xiran taha, maxaa yeele e learning ama e waxbarasho maahan mid qof walba uu ka bixi karo. Qof naftiisa ka adag ee miirkiisu uusan ka macaashin baraha bulshadu oo mar walba taleefon aan ku dheganayn oon mar walba kor u salaaxin taleefonkan kor u tuurtuurayn, qofkaasaa runtii wax isbari kara, naftana ka adag oo yac inta yidhahda nafta meel fadhiisiya, laptopka furta, khad ku xirta interneta, kadib koorsadii laga rabay inta accountkiisa gala barta. Waa qof qof ka tagay, ama Hurbad ha ka barto ama meel kaleba ha ka bartee. Marka waxbarashada e-learningkaay qof walbaa runtii midoo ka bixi kara maaha. Dad waxaa jira aan naftooda ka adkayn ee u baahan dad ay wax la bartaan, macallin ay ka cabsadaan, meel ay xaadiraan, ciqaab inay jirto, dhaqaale inuu ka baxay, waalid daba taagan. Dadkaasoo kale ma anfacdo waxbarashadaani, waa xaqiiqada jirta. Laakiin qofku hadduu yahay qof meel uu caddahay, qof asaagiis raba inuu wax dheeraado, qof ay go'aan ka tahay inuu meel iska soo saaro ayaa ka bixi kara. Waa afeeftaasi. Anagu wax sahla kaaga dhigi mayno, kumana dhahayno koorsadan hadda inta barato aad bara kartaa iyadoo adoonan maaragtay u dhididin oo u dhafrin oo u dhibtoon. Marka tusaale haddaan ka soo qaadano koorsadan hadda Microsoft Word oo kale, 70 iyo waxaan ka diyaariyey laba cashir. Ardayga 70 cashir ba iska dheh markii laga reebo introductionka iyo buugga ay wadato, ama waxaan ka wadaa layliga ay wadato. Marka ardaygu 70kaas cashiraan baraa uu yidhaahdo, fiiri marka hadduu hoos u socdo contentiga ku jirta 11ka cashir oo ku jirta cutubka koowaad, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato hal usbuuc inuu intaas keliya ku barto ama ka badan. Module 2 asagana inay hal usbuuc kale ku qaadato, module 3 intaana waxaa laga yaabaa 6 usbuuc inay kugu qaadato ama hal bil koorsadan haddii aad sida loogu talagalay aad waqti u geliso. Marka dhayil maaha, waa dhab. Marka aad Hurbad wax ka baranayso, haddaadan nafta ka adkayn, ay kaa tahay laablakac ama ay kaa tahay maaragtay waxaan waa musalsal Netflix iska daawo keliya, waxbarasho ma noqonayso. Ardayda badanaa qaar intay soo waxay dhahaan: "Macallin, qaabkeen wax u bartaa? Koorsadii waan iibsada, haye, xaggeen wax ka bilaabaa?" Waxaan ku yidhahdaa: "Koorsada waqti u samee, meel gooniya wax ku barata samayso, your own corner waxa loo yaqaano, meel gaara oo gooni goosada oo dadka aadan la hadlin, ama ha noqoto coffee shop inaad booqato, inta tagto kaligaa aad dalbato coffee iyo cappuccino, maskaxda aad ku kala dejiday, iyo koob shaaxa haddaad shaah cabto, iyo haddaad galaas biyo aad dalbato ama maaragtay biyo mineral water. Kadibna aad computerka inta kala furato, dhagahaaga gashato, aad miirkaaga dhan aa usoo jeedido adoona halaaqoon nafta ma ka adag taha waaye. Marka e-learning qofka naftiisa ka adag ayaa ka bixi kara. Markuu bilow yahay qofkuna, toddobadan koorso ama sideedan koorso ayuu ku bilaabaa.